Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay witriga rakacaadkeeda 3 ragcadood ama 5 ragcadood ama 7 ragcadood ama 9 ragcadood ma laysku xidhiidhin karaa? Haddii se laysku xidhiidhinaayo, atixiyaad ma loo dhexaysiinaya saddexdii ragcadood mise loo dhexaysiin maayo? Jawaabtu waxay tahay way bannaantahay in laysku xidhiidhiyo witriga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. 3 ragcadood oo kala go'an ruuxu waa ku witriyeysan karaa, oo wuxuu samayn karaa inuu marka 2 ragcadood markuu tukado salaamad noqsado, ragcadna marka dambe la yimaado. Wuxuu kaloo samayn karaa saddexda ragcadood inuu salaan keliya u yeelo, salaamad naqsi keliya inuu u yeelaana u bannaan. Laakiin hadduu markaa sidaas samaynaayo waa inaanu makhribka ku shabihin, oo xadiis diidayaa jira oo tilmaamaya inaan makhribka lagu shabihin oo loo ekaysin makhribka. Makhribku atixiyaad dhexuu leeyahay, 3 ragcadood isagoo ah ayuu atixiyaad dhexe leeyahay. Marka atixiyaad dhexe waa inaan loo yeelin haddii waxa weeye markaa 3 ragcadood laga dhigayo. 3 ragcadood isku furan aan atixiyaad u dhaxaynin baa lagu witriyeysanaya. 5 inuu ku witriyeystay nebigu waa soo aroortay, 7 waa soo aroortay, 9 waa soo aroortay, oo intaba salaam keliya uu ku salaamad naqsaday. 9-ka ragcadood waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu 8 ragcadood oo xidhiidha uu tukaday, dabeedna ragcaddii 8aad markuu dhammaystay buu atixiyaad u fadhiistay, dabeedna isagaan salaamad naqsan ayuu ragcaddii 9aad u kacay, dabeedna markaasuu atixiyaad dambe la yimi, markaasuu dabeedna salaamad naqsaday. Xadiiska caynkaasina waa saxiix oo masaladaa tilmaamaya. Markaa saas aawadeed witriga ragcad waa lagu witriyeysan karaa, ka badanna waa lagu witriyeysan karaa, waana la xidhiidhin karaayo saasaa markaa la isugu xidhiidhin karaa. Marka mid waliba sunnaday ku sugan tahay waa arrin bannaan, sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam ku sugan. Wallahu aclam.